Maanta lacala ay dhici lahayd, macnaha waxaan dhicin baa saadaalinaysaa. Halkaa dadka jooga eeno annagii maanta aanu u doodayno oo aan leenahay waddankoodii iyo dhulkoodii iyo waddankay ka tageen ha lagu soo celiyo. 13 magaalo oo ogaadeen ka degi jireen caawa ay haawanayso, qof walba uu dowladdii uu wacayo oo laleeyahay waxaa weeye reerkan ka qaxay Ismaaciil Gumcadle hala soo celiyo, ayaad waxa weeyaan mataqaanaa macnaha lib ka raadinaysaa. Taasi marka hore waxaanu ku leenahay adigu isa soo aasto adha caddeeya bahashi la kaalay. Waxaad la kaalaydaa meeshii la odhan jiray Qorilugud, waxaad la kaalaydaa Caynabo, waxaad la kaalaydaa maaragtay meeshii la odhan jiray Burcaano iyo Qorataag, waxaad la kaalaydaa meeshii la odhan jiray deegaamadii oo dhanba dee cayn dhan baa lagaa doonayaa. Noo gumaysi haa, waxaad la kaalaydaa Oog, waxaad la kaalaydaa Cerigaabo ood maanta la ogyahay laba guri baa kaaga hadhay, laba guri dhulkaa markaad la kaalaydo. Waxaad la kaalaydaa Gara Adag, miyay dhammaanaysaaba? Macnaha ha isaga kaaya dhigin, qalbi yaraan baa ku haysa. Waxaad tahay qof han yar, waxaad ku qancaysaa meel yar oo qoobad baad macnaha ku qancaysaa. Waxaad ku qancaysaa xitaa maamul la'aan, waxaad ku qancaysaa waxaa weeye calooshii u shaqaystanimo, waxaad ku qancaysaa. Bal adduunyada maanta annaga waxaana hogaaminayay garaad iyo waxayna hogaaminayeen qarnigii Nuur Cabudhiye baa garaadna hogaaminayeen. Maanta meel walba madax la ictiraafsan yahay oo adduunka laga yaqaana lagu hogaaminaysa. Marka aad isin soo dhaafto eed madaxweyne la ictiraafsan yahay aad yeelataaba adiga hadal kuu furan yahay bataatanba waxaa hiidku kuu gaadhaya. Marka kelmad lagu yidhaahdana waa inaadan matalaad ku lahayn East Africa. Matalaad markaad ku yeelato ee wax yaroo isin uu kuu dhoobdhoobay iyo arrimahaasi halkaa inta layska dhiga aad wax noqoto ee aad noqoto qabiil saxeex ku leh Soomaaliya. Saxeex ma leedahay? Maya. Ma jeerteen miyaa kuu saxeexaya? Maya. Saxeex yeelo horta, qalinkaagu ha shaqeeya. Adduunyada saxeex baa shaqeeya. Waxa ra kala goosanayo ee lacantuugayo annagaa been kugu koolkoolinayna, niyaddaan kugu dhisnaa meel waxba aan jirin oo saxeex lahayn baanu maanta oo dhan waa kan, waa kan, waa kan. Laakiin dib waa ballan, anigu waa qofkii idin koolkoolin jiray, qofkii odhan jiray bow iska daa, macnaha waa annagaa saxeexay, way saxeexayaan, waa ictiraaf, waa been, waxba kama jiraan naadir. Marka aad calanka inta aad bedelato aan la isku qabsanin calankaagu waa Ismaaciil Miren baa lagu qabta. Marka lagu qabta maya waa sayidkii maalin baarkay odhanaya calanka midha meesha ku wadwadaanba waa qof ogaadeena. Adu qof ogaadeena waa calan ku aba. Marka qof ogaadeena calan ku ah, calanka taalada sayidka saa loo sameeyey actionkii iyo macnaha sawirka kugu dhegani waa ka sayidka. Haddaad odhan lahayd xitaa maya inaad wax kala ii saaran, haddii see la yeelayaa? Maalin dhaweed fallaadhaa saa loo soo saaray fallaadho in macnaha koobiga sayidka faras kale lamama samayninba. Fardu waa fardo dagaal iyo faras madaxeed, waa madaxdii macnaha qof hogaamiyihii sayidkii. Ilmaha xitaa gujirka ah baa yaqaana. Taalo kale adduunka lagamama samayninba oo Daraawiish ka hadhay maba jirtaba gebigeedaba. Okay, qof aan maalina la xusina lagama dhigan karo. Marka adiga arrimo badan baa ku sugaya. Waxaa la ku sugayaa horta kow waxaa weeyaan meel inaan ictiraaf ku haysanin, labo calankaaguba inuu qof ogaadeyna yahay, saddex inaadan maanta Soomaaliya wax saxiixa ku lahayn. Soomaaliya qofka kugu sarreeya waa Axmed Karaash. Carar dafir waa kaasi qof wax saxeexa Axmed Karaash baa ka jira madaxweyne ku-xigeen. Daarood inta iga soo hadhana Deni baa wax u saxeexa, qof kale noo. Mareexaan baa imaaday, waa la yaqaanaa, waa waxun Axmed Maxamed Islaan ka hooseeyo sheekadooda waa ogola. Dhinaca kale haddii la imaadana waa wuxun Qorqor ka hooseeyo, adigana waa wuxun Deni ka hooseeyo. War miyaanaan qooqaaga qaaradda Afrika ahayn waxa halkan idin dhigay ee 59 kurtun caawa isku hadal saf ay ugu hadlayaan hal mid midalaad miidin matalo ilaan isku wax baad ku hadlaysaane. Hal qofba ku aamini weydeen, hal qof, hal qof ma iskaga aamintaan? Ilaahay baad leedihiin. Ma kollaa wax kala duwan sheegaysaan? Ma kollaa madax la kala duwan la imanaysaan? Welibana qofka ma jeertaan ka dhigtaan idin odhan la haa.
Qofka Majeerteen ka dhintaan odhan lahaa, sababta oo ah ma jiro East Africa Deni oo labada gacmood ka xidhay meel ugu fikaysan wax ka muudka gal rabaayadda aabbaha wasi fowfowlayo fowfowlu dhalay muudka gal. War muudka gal, hiidkaa ku gaadhe nacala nacladii ku dhashay ku yaala muudka gal.
Qaboojiye ninkaa, muudka ka gal dee, qaboojiye qaboojiye ka gal
Khaniis yow khaniis ku dhalay, muudka gal adeer, gal muudka nacala rabaayadda aabbaha ku yaala.
Waaya ma socotaa marka weeye annaga waayaa ka fiqi maayo ha dhigo.
Anaga maxaad sheegan doontaa? Macalankaad nagu dulbedeli doontaa? Ma saxeex baa la iman doontaa? Ma waxaad sheegi doontaa muxuu noqon doonaa? Haddii taariikh hore loo laabtana gun baan ahay, haddii maanta loo qabqabtana inta dal eenu kaa sheegnay baa la doonayaa inaad keentid. Haddaad madax sheegatana Axmed Karaas wax la ictiraafsanyo ka sarraysa ma sheegan doontid. Waxaad tidhahdaaba soo ogayay maaha. Marka nacala nacladii ku dhashay ku yaale, khaniis iyo khaniis ku dhalay, maxaad been ugu warramaysaa? Cidda aad ka dhaadhicinaysa meeshan carab iyo cajabi haddii laysu keeno, Axmed Karaash waxa ka sarreeya eed sheegtaa waa penta wey, waa wax uun maslaxad ah, waa wax uun waxaa weeyaan hadda laga wada hadhadlaya qarnigan 21aad. Okay, car sheeg, waaban blog diliid baaban ku qabanaya haddaad wax ka korreeya sheegtid. Nacalla adiga iyo aabaaba ku yaali fowfowlayo fowfowlo haadka cararay. Hay, ma dafiri kartaa inaad Caynaba adigu aadan lahayn? Car ka dhaara wakaasi. Maya, waxaad tidhahdaa Ingiriis baa aniga yaayay oo soonnay kuli adigu wadarkii Caynaba deris ku taala dagaalan ragdoorkaa gela duucadii agale. Haye waraa, la kaalay Caynabaan kaa doonaynaa, la kaalay waxaan kaa doonaynaa Qurilugud, la kaalay waxaan kaa rabnaa waxa og, la kaalay waxaanu kaa rabnaa dhammaan wixii aad fakisay oo dhan baan kaa doonaynaa. Burcanaanu kaa rabnaa qoritaaga ala adigii aabaagii burcana ka cararay jiray ku yaal. Dal ahaan intaasi intay kaa maqan tahay, dad ahaanna aadan saxiixba lahayn. Haye, saxiix ba aadan ku lahayn. Qof wax loo qoray, war ma waxaa wax noqonaya oo bila'aadan noqonayaba ruux inuu ruux daba taagan yahay, afku horgal uu yahay mooyaane. Afku horgal ama waa xabad ku horgal ama waa afku horgal. Saacaddaad aragto dan kaluu wadaa. Maxaa qaban kasi kartaa marka? Loox maxfuudkaba kugumaba taalaba inaad wax qabsatid. Ma annaga anagu sidan kaa dhignay? Ma annaga anagu meel kugu oodnay? Ma annaga anagu kaa dhignay ka tirsane? Ma annaga anagu kaa dhignay? Adeerow, anaa kuu sheegaye, si fiican calanka noogu dhaqa. Calanka waa calan ogaadeen wey jabigiisaba. Carar balwa kaasi wax ka bedel, hal xabad car ka bedel. Baasar iyo baasar ku dhalay. Adigu halkaasaad fadhiyaysaa. Mareexaan baa imaaday. Mareexaan horta isku wada geeyo, canshuur bixiyayaasheedii baa tihi. Adiga canshuur baa kaa qaadaa, wiilka Majeerteen canshuur baa ka qaadaa. Kii Mareexaan baa hadda wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu iga galo, isna oo canshuurta bixin waayo. Mareexaanow, ku soo noqo 13kiina magaalo, ku soo noqda. Canshuurta waxaa ka dhiman 13 beri. Okay, soo laabtay maa idinka waas wadanaa 13kan magaalo. Haddaba shaydaan baanu ka qaaday marka canshuur. Yay u shaqaynayaan magaalooyinkan haddaad ku soo laaban weydaan? Idinkuna waa kaas gabigiina waxa dhan ay isku dhidhiibaysaan. Dadku markay lib leeyihiin, meel walba kugu xukumaan, meel walba ka muuqdaan, hal qof baa wuxuu kugu burburin karaa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Usidaa wiilka kale ogaadeen aduubyaadeen.
Aad iyo.